Guurdoonka ragga iyo dumarka waxaa inta badan la sheegaa in lamaanayaashu ay isku xushaan qurux iyo qarash, taasi oo soo daadajiso in markaa guurkaasi uusan sal adag yeelan. Haddaba Aamine Axmed Sheekh oo ku nool magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay ugu baaqday in guurka lagu saleeyo dabeecadda iyo dulqaadka qofka uu leeyahay oo keliya. Haddaba warbixin arinka ku aadan waxaa magaalada Jowhar ka soo diray Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, wariyaha RTN ee magaalada Jowhar.
Aamina Axmed Sheekh waa gabar u dhalatay dalka Indiya kuna nool isla dalkaasi. Reerkeeda waxay u deeriyeen ninay guursatay awgeed. Xilligan waxay ku jirtaa nolol farxad leh, waxaana ay la nooshahay ninkii dartiisa loo dayriyey iyo wiiluu ka dhalay. Mid kalena ogow, ninka Aamina ay reerkeeda uga go'day waa dadka ay Soomaalidu ugu yeeraan xibandhimanka ama xubnaha gaagaaban. Sida cunugay dhashay ayay kolba dhinac ula dhacdaa.
ठीक है, मुझे बहुत खुशी हुई इनसे शादी करने की।
Aad ayaan ugu faraxsanahay inuu i guursado. Isaga waxba igama gelin haddii uu gaaban yahay dhereer ahaan ama uusan socon karin. Waxaan dareensanahay inuu mar walba ilaalin karo farxaddeyda, waana sida aan u malaynayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay qoyskayga iyo xaajigayga.
अपने परिवार के साथ भी, इनके साथ भी।
Aamina ninka ay reerkeeda u dayriyeen dartiis waa Ariif Ibraahim Tembi, waxaana uu ku socdaa gaariga naafada. Nolosha uu ku jiro qudhiisa waa uu ku faraxsan yahay, waana qoys aaminsan waxa uu Ilaahay bixiyo inay tahay wax lagu sabro. Aamina waa raalliyo reerkeeda dhaqanaysa, xaajigeeda iyada ayaa u qubaysa, u labista, una shanlaysa, waxaana ay u koolkoolisaa sida ubad ay dhashay oo kale.
तो वही बोली कि हाँ बाबा, ये मेरे को बहुत अच्छा लगे।
Waxay igu tidhi, "Waan kaa helay, waxaan doonayaa inaan ku guursado." Waxaan u soo kaxeeyey hoteel si aan u qadayno. Wax walba waan u sheegay. Waxaan ku idhi, "Haddii aan ku guursado, adiga ayaa wax walba ii samayn doona, adiga ayaa ii kaxayn doona suuliga xilliga aan xaajada gudanayo si aan u xaajo guto, adiga ayaa ii qubayn doona." Waan u sheegay wax walba, iyadana way igu raacday.
Everything मैंने उसको वही किया था, मतलब सब बता दिया था अपने बारे में, ये अपनी वीकनेस है वो।
Ariif iyo Aamina waxa uu Ilaahay ugu deeqay wiil ay ku nuursadaan dhaayahooda.
पहले जब मैं शादी करने के लिए
Markii uu guurkeena dhacay, dhammaan qaraabadayda waa ay ka soo horjeesteen, xataa kuwa igu dhow qoyskayga qofna kama uusan soo qaybgelin meherkayga.
मेरे कोई शादी में नहीं आया था, बल्कि सब खिलाफ थे।
Haddii aad weydiiso gabdhaha Soomaaliyeed ee guurka gaaray xilligan su'aasha ah nin noocee ah ayaad doonaysaa inaad marwadiisa noqoto, waxay ku siin karaan jawaabo isku mid ah oo ay ka mid yihiin inuu ninka qurxoon yahay, hantina leeyahay.
Aniga ninkaa jeclaa mustaqbalka inuu guursado waa inuu ahaadaa dhirdhexaad oo saa'id u dheereen oona saa'id u gaabnaynin. Sidoo kaleetood waa inuu ahaadaa midabkiisa caddaan xigeen oo saa'id u caddayn, saa'idna uusan madoobeynin. Waa inuu aniga jecel yahay, lacagna uu leeyahay, hareedihiisana oo ahaado mid laga yaabo, stylekiisa oo ahaado style saxan. Raggana nooca six pack-gala ku haystaa, wax caloosha kasoo raaracda maya.
Horta ani ninka aan jeclaan lahay uu inuu oo gaabnaynin oonsan dheerayn, dhexaad yahay, wuu inuu caddaadaa, wuu inuu jecel isii karo, wuu inuu six pack lahaadaa, wuu inuu calooshiisa siman tahay, wuu inuu hareeda leeyahay, wuu inuu iqanci karo.
Aamine Axmed Sheekh aad ayay uga duwan tahay gabdhaha Soomaalida oo dooqooda aad aragteen qaybo ka mid ah. Noloshu waxa ay ku jirtaa inaad hesho qof farxadda kula wadaagi kara, nooc uu doono ha u samaysnaado. Waxaana xaqiiqo ah in Ilaahay uu qof walba sida uu doono isagu u abuurto. Waxaana uu Ilaahay aayad Qur'aana ku yidhi: "Fii ayi suuratin maa shaa rakabak."